Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Yaa Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa.
Hay, Samaroonkeed?
Baar Cilmi.
Hay.
Waxaan ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenka hubka inoo keenay ayaan daabulayay u geynayay tolka. Yaa soo ma garanaysa oka.
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Heemaal.
Hay.
Hay.
Marka
Madaxweyne ku-xigeenkaan na soo diray dhe, Somaliland baan na soo dirtay dhe, hub baan siday dhe, Baharcaan u qaybinayay dhe, jabhadda Gadabuursigaan u qaybinayay dhe, Heemaal baa layga soo qabtay dhe. Intaasoo dhani waa been iyo ku tidhi kuteen iyo hadal aan sal iyo raad lahayn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaana ee Team. Waxaana ay soo gaadhnay hadihii iyo aaminta wadaagi jirnay guud ahaanba qodobada ugu waaweyn dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Habeenkan caawa ama subaxnimada saaka ama aynu idhaahnay qodobada wararkeena aan ku wadaagi doono subaxnimada saaka waxa ugu waaweyn waa sidee xaaladda deegaanadii Heemaal ee dagaalku ka dhacay gobolka Salal ee dagaalku ku dhex maray beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada deegaanada kasoo cusboonaaday iyo wejiyada cusub ee dagaal ee deegaanada ka muuqda? Dhanka kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolada Salal ayaa ku dadaalaya in ay bartaasi ka ururiyaan meydadkii labada dhinac ku dhintay dagaalkii maalintii u dambeysay halkaasi ka dhacay. Guud ahaanba xaaladda gobolka Salal ayaynu muuqaal kooban kusoo koobi doonaa saaxiibayaal. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda taagta darana Soomaaliya ee ay u hadhay muddada 40 bilood, ayaa wada dadaalo uu ku xoojinayo sidii uu soo taagi lahaa ama uu waxa weye tallaabooyin uga qaadi lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha aqoonsaday ama kuwa wada jidhka kusoo jira. Maxay tahay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho haatan ka socota ee ku saabsan arrintaasi? Ayaynu iyadana guud ahaanba qormadeennan haddii Alla ka dhigo ku wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa soo gaadhsiiyey dowladda Soomaaliya hub, kaas oo la filayo inay waxa weeye guud ahaanba uu gobolka ka abuuro xaalad cusub iyo xasarad horleh. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena subaxnimo isku dultaagi doonaa iyo xogaha guud ahaanba kale ee ku saabsan maxaa kasoo kordhay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo xalay dadku ay indhaha u taagayeen, lana filayo in dowlado cusub ay kusoo biiraan. Waayo, inta aynu guud ahaanba qodobada iyo kuwo kaleba aynaan gelin saaxiibayaal, ma doonaysaa caafimaad? Ma doonaysaa cimri iyo cibaadadaada oo Alla aqbalo? Ma doonaysaa dembi dhaaf waalidka hadduu kaa horreeyey Alla u sameeyo? Ma doonaysaa in maalka iyo arsaaqda Ilaahay kuu barakeeyo? Ma doonaysaa in ubadka iyo ooriyaha Ilaahay kuu islaaxiyo? Ma doonaysaa inaad dhigato akoon adduunyo aan cidi kaa dhexlaynin oo camalkaasi horreeya ah, yacni sadaqad? Ma doonaysaa in dunuubtaada yaryar iyo kuwa waaweynba Ilaahay dhaafo? Fadlan ka qayb qaada caawinta ilmaha yar. Sadaqadu waa wax aada iyo aada u culus. Sadaqadu waxa weeye waxay baktisaa, tudfiu naar, dabka. Sadaqadu waxay dib u dhigtaa geerida. Haddaba dhammaantan baan ka qayb qaadano hooyadan la dhiban ilmaheeda ee doonaysa in dalka dabadiisa loo gaadhsiiyo. Kadibna isugu soo laabano qodobada iyo kuwa kale.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waxaan filayaa sidii caadadeenoo dadka barta ku xidhan wadda sadaqada jecel inaa guud ahaanba ka qayb qaadateen muuqaalkeenan taas. Waayahay, waa sidee xaaladda guud ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanka Heemaal oo maalintii shalay doraatoolahayd uu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon, dagaalkaas oo dhaliyey khasaare aada u ballaaran labada dhinac. Deegaanka xaaladaas horta marka hore, xaaladda deegaankaas marka hore waa degenta oo wax dambo dagaal ilaa shalay iyo saaka saacada kadib warmahayo wax ka dhici doona, saacaddana kula hadlayo waxba kama dhicin. Laakiin saddex qodob ayaa deegaanka ka taagan. Qodobka koowaad waxa weeye meydadkii iyo dhaawacyadii deegaanadaas dagaalku sababay oo la kala gurtay oo qaarkood ay gacan ka geysteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkii doraatolo wuxuu ahaa dagaal khasaaro ballaadhan dhaliyey, labada dhinacba waxa soo gaadhay khasaaro dhimasho ah. Sidoo kale waxaa jira hal maxbuus oo qolada Ciise ay gacanta ku dhigeen, sida ay baraha bulshada ku baahiyeen.
Hase yeeshee ee xaaladda deegaanka marka laga tago deganaanta, labada qodob ayaa weheliya. Xaaladda deegaanka laba qodob ayaa weheliya. Qodobka koowaad waxa weeye diyaar garow iyo isuhuburursi iyo ciidan oo deegaanka ka socda. Dhan walbana waxa soo gaaraya gurmadyo kala duwan oo uga imanaya deegaano kala duwan. Waxaana la filayaa saacad kasta in dagaalku deegaankaas dub uga qarxi karo, siiba maanta iyo wixii ka dambeeya. Marka hore Ilahay nabad baan uga baryaynaa, nabadna waa ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee dariskiiyo wadaagta ah. Waa abti iyo adeer dadkani. Waxaana arrintan kiciye 30kii sano u dambeeyagaan isdilin arrimo siyaasadeed oo uu xambaarsanaa buugga Xeer Ciise. Buuggaasoo kasoo tallaabay magaalooyin badan oo aan lagu soo bandhigin ayaa Saylac lala soo doontay si dadka deegaanka la isaga hor keeno, waana tan sababtay dagaalka imika dhacaya. Marka horta marka hore nabad baynu ugu baaqaynaa. Qodobka koowaad waa isuhub urursi iyo ciidan urursi deegaanka ka socda oo labada dhinacba ay u diyaar garoobayaan in mar labaad dagaal dhaco. Saacad kastana waa suurtagal inuu bilaabo. Qodobka labaada ku cusub dagaalka waxa weeye in dadkii safarka ah la afduubanayo, oo sida muuqaalka ninka xagga hore kusoo eegteen wax walba laga yeedhsiinayo. Sida ka muuqata waa nin aan dagaal ugu qaban, labiskiisa, qaabkiisa, nin duur galay maaha, nin jabhadeeyey maaha, nin colaad wejigiisa ka muuqata maaha. Ehelkiisa oo ka hadlay magaalada Boorama waxay sheegeen inuu ahaa darawal jidka Jabuuti Somaliland isku xudha u kala baxa. Arrintan waa dhacdo aad iyo aad u cusub oo werwer badan ku haysa guud ahaanba dadka kala duwan ee deegaanka, oo muujinaysa aan cidiba nabadgelin, cidiba aan nabadgelin. Ninkan waxaa laleeyahay gaadhi watay nooca safarka ah, deena waa lasoo afduubtay, deetana muuqaalkan ayaa laga duubo oo laleeyahay wax kasta ku dhawaaq, kadib jirdil loo geystay. Ehelkiisa iyo qoyskiisa isna xagga hore kusoo daawatayna magaalada ka hadlay, gobolka Awdal ka hadlay gudihiisna, waxay sheegeen ninkaa in la afduubtay. Waxaanay soo dedejinaysaa in dad fara badan oo magaalooyinka waaweyn ee la wadadega jooga ay dhibaatada soo gaadho. Waana nooc dagaal ka mid oo aada iyo aada u foolxun, oo dadka waxaa jirta de waxa la birmageydu. Birmageyda waxaa ka mid ah maatada, dumarka, carruurta, waayeelka, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka iyo safarka ama maganta waxa loo yaqaan ayaa ka mid ah. Marka xaaladda guud ee deegaanadaasi maanta waa deganta marka laga tago qodobada afduubka ee kusoo kordhay. Waxaa la filaya saacad kasta in dagaal ka dhici karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha ku sugan wuxuu ku dadaalayaa in dadka walaalaha ah ay dhex galaan, waxa weeyaan dhibaato kale dhicin. Dadaalka koowaad ay bixinayaan weeye. Foostada la riixayo dowlado badan baa dani ugu jirta in dagaalku barta kasii socdo, laakiin dadka degaankaas dani uguma jirto. Dowladaha dariskee laleeyahay qaarkood dabada ka riixayaana dani uguma jirto. Somalilandna waa la kalifaya, dani uguma jirto. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda taagtarada Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha qolada mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka. Waxaa laleeyahay kulankaasi 2 saacadood ayuu qaatay oo Shariif gurigiis ayuu xalay ugu tegey si arrimahan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka kasoo cusboonaaday hal aragti looga yeesho. Wayna ogona qolada mucaaradka huway kaga aragti duwanay Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u waajahay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu iminka la heshiiye Axmed Madoobe. Axmed Madoobena uu keeno. Mar hore wuxuu la heshiinayaa Shariif iyo qolada Hawiye, dabeetana ay Axmed Madoobe iyo madashii keenaan, madashiina ay keento ninkii loo yaqaanay Siciid Cabdullaahi Deni, deetana isku aragti laga noqdo mowqifka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa soo sociya webiga yaaweyn. Waxaaba la filaya in Puntland laftarkeeda ay daaqadda ka dhacdo. Waana idii sheegay, cid kasta oo Somaliland ka hor timaada Ilahay u ciqaabaya. Taa meel ku qorta: cid kasta oo Somaliland ka hor timaada Ilahay u ciqaabaya, ciqaab baa ku dhacay. Bal idinku taa qiimeey, bal idinku taa markhaati ka ahaada, bal idinku taa ii daaye, bal idinku meel igu qora muuqaaladeeda horena daawada. Soomaaliya cadaadiskii ay Somaliland saartay iifiisa waxay hadda ka faa'iiday waa aragtaa. Hadda dagaalka ay ku dadaalaysana waxay ka faa'iidi doonto waa arki doontaa. Wadda qulaa u furano inay toobad keenaanoo istaad raaciyaanoo kala gurasho walaalnimo la sameeyo, laba dowladood walaala ah oo isku barbarnoon oo cadow iska garabsada oo xiriir sokeeye leh ayuu noqono. Haddii kale ciqaabayadoo sii soconaya. Waayahay, dhanka kale dowladda Turkiga ayaa la sheegaya inay soo rartay ama dowladda Soomaaliya ugu deeqday hub fara badan, hubkaas oo la filaya in Somaliland lagaga soo wereero xuduudaha gobolka Sanaag iyo Sool iyo weliba sidoo kale gobolka Selel oo haatan colaad ay ka curteen, oo dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraysa in labada gobol Somaliland ay kaga curiso dagaal. Dadaalka ugu badanna ay ku bixinayso in dadka deegaanka ay hubayso. Dadaalka ugu badan bay arrintaa ku bixinaysa. Waxaana ka taageeraya dowladaha Turkiga iyo Masar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa ugu waaweyn dowladaha arrintaa ka taageeraya, waana cadaadis Somaliland lagu saarayo ama waxa weeye sida Xasan sheegayba Dhawaan waxaan maqlay isagoo tallaabo military in la qaado ka fursan mayso. Dad badan baa waxay ay leeyihiin qolyihii kale ka adkaan waayo, Balcad iyo Jawhar iyo Xamar gudaheeda iyo Banaadir gudaheeda ayaa AMISOM ku ilaalisaa. Laakiin Xasan way u fududahay inuu arrimahan iminka dagaaladan waxa weye saa uu sheegay xuduudaha Somaliland weerar kaga soo qaado. Markaa imika waxaa leeyahay ciidan hub ayaa Turkigu soo raray si ammaanka Somaliland gobolada kala duwanaa darafyada loogu khalkhalgeliyo, isla markaa dadka deegaanadaas loogu hubeeyo, amnigana meesha looga saaro. Soo soco siraadii baan leenahay. Dhanka kale, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa farabaas ku haya dowladda Soomaaliya oo ay ka gamilaada. Tan iyo xalaytoo dadku waxay ku jireen heege, taasoo sababtay in madaxda Soomaaliya iyagoo laftirkooduna aanay seexan kadib markii la sheegay in dowlad kale ay ku dhawaaqaysa ictiraafka Somaliland. Gooraan dheerayn kolley waa la filaya dhawaaqyo kale oo soo yeedha, dhan kastabaa ka yimaadaan, waana tusbax furmay arrintan. Balse waxay cidhiiri ku haysaa dowladda koonfurta Soomaaliya oo aan la garanaynin dad iyo dunyo iyo degaan wax ka maqan. Arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dadku ma oga, waxay ku warheer waxay ugu wardabaysay Israa'iil, laakiin wadamo badan ayaa aqoonsaday baasaboorka Somaliland. Sidoo kale magacyada maamka Googleka laga baadho oo markii hore Somaliland ay ku jiri jireen shirkadda Google ay ku darto, shirkadda Google ku darto. Taasi waxay soo fududeynaysaa in wadamo badan aad online visa kaga dalbato adoo baasaboorka Somaliland isticmaalaya. Dhanka kale, wasaaradaha kala duwan, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo laamaha dowladda ayaa ku digaya in waxa weeye la culaysiyo islamarkaana kaarka dhalashada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la-aantii aan la safri karin, albeerka aan la degi karin, gaariyo guri midna aan la kirayn karin, taasoo kor u qaadaysa xaaladaha ammaan kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in si dhow loo wada socdo. Yaad wax ka kiraysay, yaa kula safray, yaa tiirka u jartay. Arrintan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh waxay dardar gelinayaan inay noqoto arrin lagama maarmaan oo aan la-aantii guri la karin kaarka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale la-aantii aan la safri karin, la-aantiina aan adeegka la qabsan karin, taasoo kor u qaadaysa sugnaanshaha muwaadinka garashadiisa iyo sugnaanshaha ammaanka. Saaxiib, isma dhaafno tan iyo dowlo karta halkan nala soo gaadhay. Fadlan muuqaalka share gare, xilanta xagga horaa kusoo dhaafnay hala caawiyo, guud ahaana muuqaalkeena meel dheer gaarsiiyo cadowga shaashada loogu geliyo. Tan iyo dowlo karta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.